Shirkadda Facebook ayaa bedeleysa magaceedii Facebook, waxayna qaadatay Meta magaca la yiraahdo. Warbixino kala duwan ayaa social media lagu qoray, maadaama shirkadda sanado badan kadib ay magacii Facebook bedeleyso. Milkiilaha shirkadda Facebook ayaana sheegay in magacan loo bedelayo. Walo xusda ay mudanta, Axmed, in lagu arkeeyay barta Facebooka meelaha qaar marka mobilka la tago oo kaleeto inay soo baxayso Meta calaamadii, iyo sidoo kaleeto awareness la siinayo ee dadku sida u isticmaali lahayn intaba.
Waa hagaag, bal warbixintan oo ay noo hayso mar kale Firdowsa aan daawano.
Maamulaha Facebook ayaa sheegay in shirkadiisu ay isu bedeleyso Meta si ay usoo koobto adeegyada mustaqbalka, ayagoo qaatay magaca cusub ee Meta. Dadka dhaliila Facebook ayaa sheegay qorshahan cusub ee Facebook u muuqdo isku day lagu doonayo in mowduuc laga bedelo mowjadihii iyo xiisadii soo wajahday dhowaan shirkadaasi. Dhowaan ayaa dukumentariyo sir ah uu Facebook oo shaaciyay wakaalada wararka ee Associated Press, xogtaasi oo ay sii xoojisay mid ka mid ah maamulayaashii hore ee shirkadda Facebook. Haweeneyda lagu magacaabo France oo daaha ka qaaday sida shirkadda Facebook dhigaha uga fureysatay digniinta ka soo baxaysa isla shaqaalaha shirkadaasi oo ka digayay cawaaqibyo xumida iyo waxyeelada ka dhalan karta nidaamkooda aruurinta xogta macaamiisha oo adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay. Facebook app oo ay la socdaan Instagram, WhatsApp iyo Messenger ayaan waxna iska bedeli doonin, kuwaasi oo magacyadooda sii isticmaali doono. Qaab dhismeedka shirkadda sidoo kale isma bedeli doono, laakiin 1da bisha Diseembar ayay saamileydeedu bilaabi doontaa in ay ku ganacsadaan calaamad cusub ee Meta. Shirkadda Facebook ayaa la sheegay inay diiday in ay ka hortagto faafinta wararka been abuurka ah ee lagu jahwareeriyo bulshada oo saameyn badan ku yeelatay dalal kala duwan, iyagoo xoogga saaray oo keliya sidii ay lacag uga sameyn lahaayeen xogta macaamiishooda oo ay aruursadaan shirkadda Facebook, xogtaasi oo ay ka iibiyaan shirkadaha ganacsigooda ku xayeysiista aaladooda. Qaar ka mid ah siyaasiyiin dalalka reer gobolka ah ee Mareykanka ayaa soo jeediyey in shirkadda oo aad u weyn tahay loo baahan yahay in saddex loo qaybiyo, maadaama ay shirkadani hadda saameyn lixaad leh ay ku leedahay isgaarsiinta internetka ee caalamka.